Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay dadaallada dowladdiisa ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo salka ku haya in dalka laga xoreeyo Al-shabaab iyada oo ay iskaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada iyo xasuuqa Al-shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo birmageydada aan waxba galabsan. Waxa uu yidhi: "Iyadoo maanta dalkaygu ay ka jirto xaalad bini'aadantinimo oo adag, haddana kooxdan Al-shabaab ayaa si been abuur ah u sheegta inay yihiin Islaamiyiin. Waxa ay qarxiyeen ceel biyoodyo reer guuraagu ay ku tiirsan yihiin, waxayna gubeen gaadiid raashin u siday, iyaga oo halkaas ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaa dhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay dareenka iyo baraarugga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay iska dulqaadaan cadowga cadaystay daadinta dhiiggooda, isagoona tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay in dagaalkan lagu garab istaago dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasilloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay ka kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladda ee ah in naftooda iyo dalkooda ka difaacaan dhagarta Al-shabaab. Maalmahan iyo bishii horeba waxaa ka xoreynay Al-shabaab magaalooyin iyo tuulooyin ku dhibaateyn jireen dadkayga, iyadoo howlgalladaasi ay isgarabsanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, taasi oo horseeday guulo waaweyn. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay qorshaha tayeynta caafimaadka, qalabka sida saameynta isbeddelka cimilada iyo Covid-19 oo ay ku yeesheen dalka, mudnaanta dowladda ay siinayso shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, deris wanaagga iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.